Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal meelba dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Moon Media iyo magaalada Minneapolis. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakar islaami ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo dhacdooyinka caalamka, kobciya oo kordhiya wacyiga ummadeenna Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow Moon Media iyo barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, salaatu salaamu calaa rasuulillah. Aad baan u dhawahay Sheekh Maxamuud, waan ku mahadnaqayaa adiga iyo ragga inoo wada barnaamijka dhinaca iclaamka iyo teknolojiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa mar labaad kulanna insha Allah.
Shukran. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay sidii aad wada sugayseenba, maxaa Israa'il ka soo galay geeska Afrika? Arrintaas ayaynu falanqeynaynaa, balse ugu horeynta Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aan weydiiyo. Sheekhana, dad badan ayaana kaa soo weydiinayay intii howlahan ay socdeen, muddo dheerna ku raadinayay. Marka loo eego sida ay u doonayeen, muddadu haba gaabnaatay, laakiin xoogaa way dheer tahay doonista daraaddeed. Halkee ku qarsatay intii hawshan ay socotay? Halkee dadku qaar waxay isleeyihiin sheekhu ku dhuntay? Ani waxaan ku leeyahay, halkee adiga ku qarsatay?
Jazaak Allah khayr, waad mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Walaalaha idoodoonaya amba i raadinayay amba sida reer galbeedku i raadcaynayay, iyakuna aad ba mahadsan yihiin, jazaahum Allah khayran. Horta Sheekh Maxamuudow, meel aan ku qarsoomaa ma jirin, laakiin waxaan ku jiray safar gaaban oo ay walaalo reer Jabuutiya iyo ummadda Soomaaliyeed ka mida ay igu yeedheen magaalada Bruxelles ee caasimadda dalka Belgiga. 3 wiik baan halkaas ku maqnaa. Waxaan kale oon joogay Faransiiska iyo Holland iyo oo ziyaaro qaraabo iyo barnaamijyo kale aan u tagay. Intaas halkaa joogay, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo walaalihii igu soo dhaweeyey magaalada Bruxelles, dhalinyarada aadka u firfircoon oo ka shaqeysa arrimaha siyaasadda iyo dacwadda iyo diinta iyo weliba xuquuqul insaanka, oo aad aan uga soo helay sida uga shaqo gelayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dumar aad u wanaagsan oo soo jeeda oo aragti fiican leh ayaan soo arkay. Maraakiis islaamiya oo kobcaya yaan iyakana soo arkay. Waxaan kale oon soo arkay rag wax qora oo maaragtay ummadda Soomaalida waxay kusoo biiraysaa dadka iminka wax qora, ama reer Jabuuti ha noqdaan amba gobolada kale ummadda Soomaalidu ay degan tahay ha noqdaan. Marka iyakana siday igu soo dhaweeyeen meelahaas aan joogay, aad baan ugu mahadnaqaya. Hadday family ahaayeen iyo hadday asxaab ahaayeenba, waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu khayran, waan joogaan insha Allah.
Waa mahadsan yihiin meel walba ay joogaanba. Sheekhana, dood badan ayaa waxa ay ka dhalatay ictiraafkii Israel ay ictiraaftay Somaliland. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan ictiraafkaasi muxuu uga dhigan yahay Somaliland?
Alxamdulilah. Horta Maxamuudow ama Ustaad Maxamuudow, Somaliland 91-dii, qarnigii 20aad dhammaadkiisii bay sheegtay inay ka go'day qeybihii kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Go'itaankaas iyadoo waxay tidhaahdaa waxaan la soo noqonnay dowladdeydii, oo kelmadda go'itaanka waxay og yihiin inay dhibaato weyn ku leedahay dhinaca qaanuunka dowliga ah. Maxaa yeelay Afrika waxaa la yidhi sidii gumaysigu uu kaga tagay ahaato in la googo'in. Marka iyagu waxay leeyihin ma go'ine, annagu waxaan ahay dadkii ugu horreeyey ee xoroobay 26-kii Juun 1960-kii. Koonfurtuna waxay calankeyga heshay lasoo noqotay 1-dii Juulaay ama 1-dii Yuulyo 1960-kii, 4 cishaa ka horeynay. Kadib annagaa geynay midnimada. Marka waxay midnimo aan geynay ma aynan ahayn dowlad aan abuurnay. Marka midnimadii waan ku fashilannay, waan la soo laabanay 91-kii bay saa aan la soo laabanay bay dhahdaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka iyo dadka kale ee Soomaalida waxay aaminsan yihiin inay ka go'een dowladdii Soomaalida ee dhexe. Arrintaas waa 34 sano ilaa imika. 34 sano maynan helin dowlad adduunka ay ictiraafto Somaliland. Waxaa ictiraaftay dowlad Shiinuhu Aaminsan yahay in iyada laga gooyey Taiwan la dhahdo baa ictiraaftay oo heshiis ay leeyihiin soke. Marka may abuuri karayn dowladdaasi ictiraafkeegu wax weyn ma abuuri karayn.
Saameyn weyn ma lahayn.
Marka dowladdan Israa'iil yaa ictiraaftay markii ugu horeysay taariikhda inta ay Somaliland gooni u joogto. Arrintaasi Somaliland maxay u taraysaa? Maxayse dhibaato u keenaysaa? Dhibaatadan dambeysiinaya maxay u taraysaa? Ani waxay la tahay saddex shay bay u taraysaa. Waa kow, dhegta dadka u halgamaya inay Somaliland ka go'do Soomaaliya, dhegtoodu waxa ay ugu maqal fiican tahay waxa weeye waa la ictiraafay. Marka dowladda ku ictiraaftay waxay doonay ahaatee waa la ictiraafay.
Ictiraafkii waa helnay.
Waan helnay. Walidaalika waxay leeyihiin 26-ka bisha Desembar waxay la mid tahay 26-kii bisha Juun amba 18-kii bisha Maayo ay la soo noqdeen amba ay ka go'een Soomaalida iyo la macno leedahay. Marka waa inaan la xuso maalinta ay Israa'iilna ictiraaftay, maxaa yeelay kelmadda ictiraafka maba aan maqalba fi taariikh. Marka taas baa wax weynbo.
Quus bayba joogeenba.
Ayay joogeen. Arrin labaad baa jirta oo ay ku faraxsan yihiin, waxa weeye waxay ku hadlayaan aqoon-yahankoogu iyo ragga wax qoraa, waxay leeyihiin Israa'iil maaha dowlad caadi ah. Annagu waan sheegi doonaa maanta inay Israa'iil dowlad caadi aynan ahayn, laakiin sida loo kala eegayaa ayaa kala duwan. Waxay leeyihiin dowladda Israa'iil dowlad caadi ah maaha. Nin baa yidhi waa dowlad ka baxsan caadiga, waa fowqa alcaadi, oo ka dhigan waa Superman.
Way ka sarreysaa dowladaha Kaluu leeyahay.
Ka sarreysaa. Maadaama ay Superman tahay, Maraykanka oo la aaminsan yahay inuun Israa'iil ku soo celin hadal na uu yahayna maaragtay dowladda ugu xooga badan, powerka number one adduunka, waxa ay keeni doonaan inay dunidu wax badan ay naga gadaan oo ictiraafkiina ay iibiyaan.
Weliba faa'iidada kale ay arkayaan waxa waaye maadaama Donald Trump hadda uu joogo oo madaxweynihii dalkan Maraykanka uu yahay, in Donald Trump laftigiisa uu yahay unpredictable, qof aan la qiyaasi karin waxa uu sameynayo, Wax walba ay ka suuragal yihiin.
Samayn karayo. Shalay toole kelmad uu yidhi, wuxuu yidhi anigu ma ictiraafsin waxa dhahdo xeerka caalamiga. Waa madaxweynihii.
Caqligayga ay hogaamiyey.
Caqligayga iyo xorriyadayda iyo akhlaaqdeeda shakhsiga unba waxay sheegtaa.
Wamaa uriikum ilaa ma araa.
Laakiin qaanuun anu ima qayido yidhi, ima xadiyo qaanuunku.
Waa Fircoon.
Arrin kaluu yidhi oo taa ka darsan. Wuxuu yidhi waa in ma jirto adduunka dowlad awoodda aan leenahay le, ma jirto adduunka hubka aan haysanno dowlad haysataa, ma jirto adduunka waxaan samaynayno qof samayn karaa. Qof kasti bal ha sameeyo wuxuu samayn karo hadduu ani isoo gaadhayo.
Maxaa laga akhrisan karaa arrintaas?
Faama caadun fastakbaruu fi lard ayaa laga akhrin karaa. Wuxuuna yidhi dowladda Shiinuhu Taiwan waxay doonaa ka yeesho, hadday dee awood leedahay ha yeesho, waxay yeeli kartaba ha yeesho. Marka waan ka hadli doonaa arrimahaase. Arrinta labaadi ay helayso taabaa ka mid ah. Arrin saddexaad baa jirta ay filayaan inay Somaliland ka hesho. Somaliland waxay leedahay Israa'iil ma runbaa mise waa been, waan sheegi doonaaye. Afar arrimood bay adduunyadoo dhan ay ka horeysaa waana kuna helaynaa: tiknolojiga kow, beeraha labo, samaynta ya xidhiidhka dhinaca badda, iyo arrin kaloo muhiim ah la dagaalanka argagixisada.
Oo ah
Afarta arrimood ba Israa'iil waan ka fadhiisanaa bili.
Iyo dabcan hub oo tanshanaada.
Ya.
Iyo hub oo tanshanaada.
Ha, waxaas oo dhan baan ka fadhiisanaa. Marka iyadu waxay is leedahay intaas baan malaha aan ka helaynaa. May ka heli doonaan? Waan u baahan taxliil aan saari doona insha Allah.
Mas'alo kale wey. Waxaad si fiican, sheekh, u qeexday oo uga sheekaysay waxa ictiraafkan uu uga dhigan yahay ay Israa'iil ka helayaan Somaliland, laakiin Israa'iil laftirkeeda inay ictiraafto Somaliland maxay uga dhigan tahay Israa'iil?
Waxa weeyaan Diraaso jaraa'idka adduunyada kuwa ugu waaweyn ugu afdheer, Maraykanka ka soo baxa, Faransiiska ka soo baxa, Ingiriiska ka soo baxa, waxay sheegeen afarta dowladood ee adduunka loogu necabsan yahay waayo. Lambar waxaa baxda Israa'iil. Israa'iil waa dowlad mambuuda fi taariikh, waa la nacaa. Waa dowlad Israa'iil waa dowladda koowaad ee argagixisada ah. Urur argagixisaa jira, soo maa? Xagga dowladaha, dowladda argagixisada waa Israa'iil. Dowladda 70,000 oo qof dishay, 30,000 ubad yihiin. Dowladda gaajo ku dishay 2 malyan oo qof. Dowladda maanta dhaxan loogu dhimanaya Gaza oo inay soo geliso xitaa sharacyadii dadka ku seexanaya khaymadihii diidan weeyaan. Marka dowladda sidaas ah, caqliga jamciga, caqliga ummadaha waaweyn, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dowlad mambuuda, dowlad la naco.
Laakiin dhinaca qarbiga mambuuda kama ah.
Xagga dowladaha weeyaan, shucuubta waa mambuuda.
Maamuladan sheegay, administration.
Maraykanka aanu ku noolahay imika, jaamacadaha diraase laga sameeyey 60% Israa'iil way naceen.
Shacabka.
Shacbiga. Muqaawamada waxaa la jirta 40% oo markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka weeyaan. Ingiriiska 75% bay sii socdaan. Faransiiska mar la sameeyey waa ayo dowladda halista ku haysa silmiga nabadda adduunyada, waxay yidhahdeen dad ka badan 65% waayo Israa'iil.
Mambuudnimadeeda way sii badanaysaa marka.
Sii badanaysaa.
Dhinaca shucuubta.
Waxay markaa rabtaa meel ay ku neefsato.
Somaliland ma noqonaysaa meel ay ku neefsato?
Waxayba la yaabeen inay arkaan hablo niqaaban oo xijaaban, wayna qoreen jaraadkoogu, oo calanka Israa'iil sita. Waxay dhahaan waa liawali mara dad muslimiina oo xijaaban oo niqaaban. Waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh ba in nin tahay naagta iska egey.
Ma isaga qaaday mise waa wax AI lagu suubiyey? Dad baa isweydiinaya.
Maay ka qaaday. Gacantiisa aan arkayna maay wax la sameeyey maahayn. Waxaas oo dhan wuxuu u keenay dowladda Israa'iil inay arrinta Somaliland ka dhacday way argagaxday, way yaabtay. Walidaalika waa la qaadayaa, waxaa la dhahdaa namuudaj baa dhahdaa, waa model. Waa la qaadayaa, waa example. Waxaa la geynayaa macaahidda waaweyn, instituyada waaweyn ee diraasaadka ku sameeya shucuubta islaamka. Waxay ka fikirayaan arrintan ma tacmiimin karnaa caalamka islaamka, ma ka iibin karnaa?
Ma badan karnaaba saadan.
Waa tacmiim karnaa. Arrintaas waa arrinta koowaad ee Israa'iil ka helayso, waa mambuudka ka baxsanaysaa. Arrinta labaad waxa weeye, meeshan Israa'iil waxay fadhiday 12 sannadood.
Somaliland dhexdeeda?
Ha, iyo geeskaba. Oo Moosaad ahaan bay ku fadhiday.
Dhinaca sirdoonka.
Waxaana la sameynayay diraasaad ilaa waxaa la baadhay sida aan qaadka u cunno, majlisyada aan qaadka ku cunno. Kadib waxay tageen Moosaadku majlisyada qaadka ee Falastiin dhexdeeda Israa'iil lagu cuno, ee Yamantii iyo Falaashihii ay ku cunaan, Itoobiyaankii iyo dadka qaxootiga kuwa ay ku cunaan. Walidaalika waxaa ka jira Somaliland gudaheega maraakiis la shaqeeya maraakiista Israa'iil, oo ilaa iyo 100 qof baa lagu soo daweeyey mar dhaweyto.
Israel.
Israa'iil lagu soo daweeyey.
Oo laga qaaday.
Hargeysa laga qaaday.
Gartay.
Marka xidhiidh waxaa jira, bishii Oktoobar ayuu booqasho ku tagay madaxweyne Ciro, la qarinayay, oo ay la socdeen wasiiro iyo madaxa uu ka mid yahay ninka xakuma guriga madaxtooyada. Marka Israa'iil 12 sano bay meeshan fadhiday, ay diraaso ku waday, ay sameynaysay, wayna og yihiinna shacbiga mustawaha uu taagan yahay. Marka waxay ka faa'iidaysanaysaa waxa weeyaan waa mowqaca istiraatiijiga ah.
Cilmi baaristeeda ku aadan dhinaca qaadka iyo isu barbardhigidda qaadka dadka falaashaday ee Yuhuudda
Amba Yamanidii.
Itoobiya iyo Yaman isu barbardhigayaan ee joogo dhinacaas Israel hadda, maxaa faa'iido halkaa ku jiro? Waxay doonayaan oy qaadka ka doonayaan waa maxay? Cilmi baaristaas ay ku saabsan?
Shacbiga inuu yahay shacbi wacyiga ka maqan. Jaadku muxuu sameeyaa bay baadheen. Dadka wuxuu ka saaraa noloshu ka saaraa, wuxuu geliyaa been iyo khayaal. Marka Waxay ogaadeen sidee looga faa'iideysan karaa shacbiga noocaas.
Marka waa inay beentaas iyo khayaalkaas qaadka uu subiya ay usii dhex maraan dadka.
Walidaalika waxaa la yidhahdaa الاختراق، اختراق العقل الصومالي. Caqliga Soomaaliga sidee loo dhex mari karaa? Wasaa'isha la marayana maxay yihiin? Adawaadka la isticmaalayo si caqliga Soomaaliga loo gaadho oo looga dhaadhiciyo mashruuca ay Israa'iil ay ka wado dunida Islaamka oo dhan. Soo waxaa garatay maha? Marka taasina waa midda labaad ee ay ka faa'iidaysteen Israa'iil ka faa'iidaysanayso, waa mowqac istaraatiijiga leenahay oo ah faraaq meel laga maqan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeye, mas waxaa og tahay dowladda Israa'iil inay leedahay cadow istaraatiijiya oo culus oo degan Geeska Afrika. Cadowga istaraatiijiga ee Geeska Afrika waxa weeye waa Turkiga. Waxayna imika qoreen, sida uu maaragtay Avermania ay qoreen, marka aan dunida Islaamka xabad xabad uga adkaano, ninkaas ku soo baxayna waa Turki. Markaan Turki ka takhalusnana, waa annakii Sacuudi waxay noo taalo. Waxayna yidhaahdeen Madiinaan soo ceshanaynaa.
Madiinat Nabi sal slam.
Alayhi salaam yaan soo ceshanaynaa. Laakiin waxaas oo dhan wax weeyaan dowladdan Turkiga isdhisaysaa si istaraatiijiya. Meelaha ay dhigatay awooddeeda waxaa ka mid ah Geeska Afrika, Soomaaliya ka mid ah. Marka waa inaa meesha loogu yimaado ninkii Turki ahaa iyo qolada la yidhaahdo Xuusiyiinta oo halis gelisay dowladda Israa'iil. Daraa toole, 2 cisho 3 cisho ka hor usbuucan, ninka Cabdilmalik ee madaxa ka ah Xuusiyiinta wuxuu u digay Israa'iil, wuxuuna ku yidhi haddii Israa'iil ay fasixi weydo raashinku inuu galo Gaza, dagaalkii waan soo celinaa, waan garaacaynaa, baddan waan ka xidhaynaa. Wuxuu kaluu yidhi meelaha ay yimaadeen ee ku yaalla Geeska Afrikana il gaaran ku haynaa, meelahaasina waxay u noqonayaan sawaariikhdeeda maaragtay hadaf mashruuca oo saxa. Marka isaga kaana uu imanayaa arrintaasi. Wuxuu kale oo Israa'iil muhiim u ah cunaqabataynta Sacuudiga, kadib markii la ogaaday inuu Sacuudigu dib u guranayo. Markii hore waxaa lagu waday mashruuca tadbiica, mashruucii maaragtay normalizationka ahaa ee caadaynta ahaa in Israa'iil dowlad caadiga loo arko, Sacuudigu dib u gurtay. Dib u gurashadii waxay keentay Sacuudigii iyo Imaaraadku inay isku dhacaan oo uu Sacuudigu badbaadinaya Yaman.
Oo soo baraarugay xoogaa.
Ha, uu soo baraarugay. Arrintaasi waxay keentay weliba waxaa loo bixinaa qiraa'aadka iminka mufakiriinta qorayaan asaxwa Sacuudiya, baraaruga Sacuudiga loo bixiyay. Dowladdii Imaaraadka markaa halis baa iyuu geliyey, waa ka saaray ba Yaman, waa ka baxsaday Caydaruus. Caydaruus markuu baxsaday, afar arrimood baa la isweydiinayay: xaguu tagay? Qol waxay dhahdeen Zuweyd magaaladiisii buu tagay. Qole waxay dhahdeen Eritrea tagay. Qole waxay dhahdeen Jabuuti buu tagay. Qole waxay dhahdeen wuxuu tagay Barbara. Waxaa run noqotay inuu Barbara yimid oo Imaaraadku ay soo qaadeen, dooni lagu soo qaaday, xaggan la keenay, kadibna Xamar uu tagay, Addis Ababa, iminkana uu joogo Dubay. Marka dagaalka weyn ee dhacay Yamantu wuxuu u diray dowladda Israa'iil, wuxuu u dirayey in uu Sacuudigu soo socon. Sacuudigu hadduu aqbali lahaa normalizationka, tadbiica hadduu aqbali lahaa, wadano badan oo muslima lagu wada inay aqbalaan oo Indonesia ka mid ah.
Tan tadbiica waa usoo noqonayaa ee Zubaydi laftirkiisa aan follow up yar ka sameeya halkaas. Wuxuu maraa tiri Muqdisho ee sootay ishayeen Imaaraadka iyo dowladda hadda Soomaaliya ka jirta.
Si cajiib uu maray.
Seeba u maray?
Si cajiib uu maray. Wuxuu raacay diyaarad normal ahayn.
Seebaysan caadi u ahayn?
Diyaarada waxaa jira ka shaqaysta wadanada burburay oonan ku jirin malaaxada caalamiga ah, Socodka caalamiga aan ku jirin.
Raadaalka.
Markay kacayaan waa la ogyahay, markay erka galaan waxay ka baxayaan khadka.
Raadaalku ma qabanayo.
Ma qabanayo. Waxay ka soo kaceen Addis Ababa, waxay yimaadeen Somaliland. Somaliland markay yimaadeen, waa siduu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda isaga naftiisu. Diyaaradda wuxuu la socday ay leedahay Romania.
Oo kuwaan caadiga ahayn.
Oo kuwa aan caadiga ahayn. Walidaalika Soomaalidu may arkayn, may fasaxeen diyaaraddaas. Haddii dad baa ku lahaa maxay u celin weyday? Ya Etoobiya markay ka kacaysa meesho ku socotaa diyaaradda lama weydiin, way kacda un. 10 midho kadib dhankaas usoo kacday Somaliland, wasiiru dhankan usoo kacay. Okay, taasoo kale ay ahayd Xamari aadi waxaa ku dhex jira diyaaradda ma garanaya. Diyaaradda meesha way fadhiistay, waxay ka qaadatay gaas, kadibna agna u kacday. Marka ma ahayn diyaarad xataa la ogyahay yaa ku jira gudaheega, la ogaan karaya.
Lagama warqabin.
Lagama warqabin.
Yaa fashilay marka, see loo ogaaday haddii?
Dabagur ay ku samaysay wakaalad la shaqeysa qanaadka Aljaziira.
Baa soo ogaatay.
Yaa soo ogaatay.
Gartay sheekh, wax tadbiicaad soo gashay markii dambe su-aashii u dambeysay aad falanqaynaysay ee dood badanna waxay ka taagan tahay dhinacaas tadbiica iyo caadiyeynta ama normalizationka mathalan iyo cilaaqaadka mathalan dhinac marka laga eego, imise wadan oo Carab iyo Islaam ah ayaa xiriir toosa la leh Israa'iil horta?
Horta in cilaaqa lala yeesho dowladda Israa'iil waa qalad dhinaca qaanuunka.
Gartay.
Waana qalad dhinaca diinta, waana qalad dhinaca bini'aadanimada. Walidaalik baa loo bixiyey tadbiic. Iminka inaad dowlad markaad abuuranto, iminka dowlad baa xorooday, Soomaaliya xorooday, adduunkao dhan bay cilaaqa la yeelatay waxaan ahayn Israa'iil iyo Koonfur Afrika markii la xoroobay. Sababtu waa maxay? Israa'iil dhul ayna lahayn bay haysataa, ay xoog ku haysataa. Koonfur Afrikana in yar oo caddaan oo waddanka yimiday yaa inta badan u diidanaa nolosha. Walidaalika waxaa labadaa dowladood waa laba dowladood oo khaarij itaar alinsaani, bini aadannimaday ka baxsan yihiin. In cilaaqa lala yeesha maaha.
Aad baan ku fahmay, saasaysan caadi u ahayn in cilaaqaad lala yeesho qaanuuniyan iyo diiniyanba.
Iyo insaaniyan.
Iyo biniaadanimaba
Waxaa loo bixiyey markaa tadbiic. Tadbiic waa maxay? Waa dib u caadayn, waa waxaan caadi ahayn oo la caadaynayo. Soo maaha? Ila caadigu waa inaan cilaaqa yeelna labadeenu. Laakiin inaan Caadiyin u baahno.
Caadiyeyn uma baahna taas. Ayaga caadiyeyn waxay ugu baahan yihiin qaanuunkii bay ka baxsan yihiin iyo insaaniyaddii iyo biniaadanimadii.
Ka baxsan Iyadoo arrintu sidaa ay taagan tahay oo dagaalka Islaamka maahane Falastiiniinta iyo Israa'iil oo dhulka ka boobtay ay socoto oo adduunkoo dhan uu Falastiin la jiro, ayuu daalay nin la dhahda Anwar Saadaat, madaxweynihii Masaarida. 79-kii wuxuu jebiyey waxa la dhahdo ijmaac carabi islaami insaani. Ijmaac waa maxay? Isku tag wadannada Carabtoo dhan ay isku tageen.
Iyo muwaafaqo.
Iyo muwaafaqo. Islaamkao dhan isku tagay iyo bini aadamku iskugu tagay iyo Afrika oo dhan in Israa'iil cilaaqa la yeelan. Diyaarad buu qaatay, Camp David buu tagay, wuxuu tagay Israa'iil buu galay, Qudus buu ka dhaadhacay. Waa la yaabay wadannadii Carabta oo waqtigaa joogay oo dhani cilaaqaadkii bay u gooyeen. Jaamicadda Carabta oo magaalada Qaahira ahaydna waa laga raro, waxaa la geeyey Tunis, caasimadda Tunisia la geeyey. Intaas markay dhacday, ninkaasi waxaa la dhahdaa Anwar Saadaat, waa ninkii furay albaabka soo celinta cilaaqaadka Israa'iil oo dowlad sax aan ahayn inay la yeelato wadannada Carabta iyo Muslimka. 79-kii ilaa maanta waxa weeyaan waa wax ku dhow dhow 43 sannadood iyo cilaaqadaa jirtaa Israa'iil iyo maxaan ku dhahdaa iyo Masar.
Gartay.
Laakiin waxaa cajiiba oo sheegi doonaa iyada halkey gaadhsiinta cilaaqadaasi waan sheegi doonaa, laakiin marka waan ka soconnaa.
Waana meeqa dowladood waxaa?
Waxaa kaloo markaa imatay Urdun. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo Falastiiniintii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi xoog waad ku qaadan kari weydeen dhulkiinnii, nabad ma ku qaadan kartiin. Okay, waan isku dayanaa bay dhahdeen. Waxaa sidaa yidhi ninkii Carafaad la oranayay, Yaasir Carafaad raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi okay, waan qaadanaynaa. Waa loo barjeeyey, waa loo mirqaamay. Waxaa la yidhi waxaad nasaynaynaa 18% dhulkiinnii oo loo yaqaano daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza. Wixii hore ee 48-dii iska ilaawa. Halkaas waxaa heshiiska la galay ninka la dhahdo Carafaad bidixda Israa'iil, Shimon Peres iyo Isaac Rabin iyo yaa la galay. Markay la galeen, istaraatiijiyaddu waxay ahayd inaa la dhammeeyo qadiyadda Falastiin oo albaabkeygii la xidho, oo hadhowta ay bilaabaan shucuubta kale ee Carabta Muslimiintu inay heshiis Israa'iil la heshiiyaan. Maxaa yeelay ma noqon melik aksar min almalikiin. Falastiintii baa bilowday. Marka ayaa ku xigay markuu Carafaasaa yidhi? Urdun baa ku xigtay.
Urdun.
Waxaa la isku dayay Suuriya in la geliyo, laakiin way suurtogeli weyday. Aad bay dood u socotay, laakiin way suurtogeli weyday. Waxaa ku xigay Maroc, Maqrib oo iyadu gashay. Gadaal waxaa ka soo galay Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa ka soo galay gadaal. Waxaa kale oo Suudaan oo sii burburaysa yaa si aad u burburin ha Cusko oo buudka qaado, way qaadatay, way burburtay aabeed.
Suudaan laftirkeeda. Cusko.
Jaad yaa ka mid a wadannada galay.
Gartay.
Waa intaas inta cilaaqa la yeelatay la og yahay, miiska korkiisa saaran. Hoosta ana kuma ogin.
Gartay. Suudaan markaas ay gelaysay oy sii burburaysay, waxay istiri cusko oo qabso, danbaa ka gashay. Why Somaliland oo ictiraaf raadinaysay 34 sano, sida aa sheegtay, intaasoo dowladood oo muslimiina ay ayagu laftirkooda xiriir la leeyihiin, hadda la yeesheen, say rabaan ha kula yeesheene, maxaa marka Somaliland laga rabaa haddii ay ayada laftirkeeda cuskanayso, ictiraaf ku raadsanayso in Israa'iil ictiraafto? Maxaa loo haystaa?
Okay, waa sax, su-aal fiican weeyaan. Waxaan isweydiina wax weeyaan, Ustaad Maxamuudow, in Israa'iil cilaaqa lala sameeyo, waxaan ku idhi qaanuunkay ka soo horjeedaa. Maxaa yeelay dowlad dabiiciya maaha, dowlad ku curatay si dabiiciya maaha, waa dowlad gacan ku rimisa oo Ingiriisku sameeyey, ninkii Balfour la odhanayay uu sameeyey. Labo, ma ahin dowlad dhulka ay fadhido le, waa dhul ay boobtay. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Midda saddexaad, ma aha dowlad dhul loo ictiraafsan yahay. Eeg, la soco, waa muhiim jiddan. Israa'iil xuduudeeda juqraafiga ku dhamaadaa lama garanayo. Waa dowla mataatiya, waa shaagga fidaya, soo noqon karaya. Walidaalika iminka muxuu ku celiyaa Netanyahu? Israa'iil alkubra.
Because waa lastig.
Israa'iilta weyn maxaa ka mid ah? Somaliland baa ka mid ah.
See uga mid tahay?
Wuxuu aaminsan yahay Israa'iil ma aha in ay qabsato dhulka, waa inay dadka dhulkaa degan aqbalaan Israa'iil.
Kadib saasay ku leedahay.
ay Kana amar qaataan. Marka waa inaan anigu noqdo sayidulmantiqa, dadka meesha degana ay noqdaan cabiidulmantiqa, addoommo ay noqdaan. Marka maadaama Imaaraadku hadalkayga qaadanayo oo ciidamadii leynayey Falastiiniinta ay ku soo raaxaysanayaan Dubay iyagoo walaaluhu soo dilay, uu kii wasiirkii arrimaha dibadda ee Falastiiniinta laayey uu ka soo dhaadhaco Hargeysa oo sida boqorada loogu soo dhaweeyo, Israa'iil kubra taxaqaqat fi lmantiqa. Isagoo marka Israa'iil kubra maaha in juqraafi la sameeyo, Israa'iil kubra waa macno weeyaan. Soo ilma socotid?
Si fiican.
Okay, marka aan leeyahay taasina way ka hor imanaysaa. Arrin saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, dib taariikhdan ku noqono ya in cilaaqa Israa'iil lala yeesho markaan ku leeyahay waa jariima akhlaaqiya. Jariimad maxaa dhahdaa? Waa dembi. Dembi maxaa dhahaa? Akhlaaq ah weeyaan. See dembi akhlaaqi u tahay? Qof dhul dad leeyihiin qabsaday oo ka talinaya inaad tiraahdid kaale aniga ictiraaf adaan ku ictiraafayaay, oo aad tiraahdid waa laba dowladood oo heshiis galay oo normal ah.
Arrintaas marka waxaad leedahay sawir waxay bixinaysaa ah reer Somaliland inay raalli ku noqonayaan dhibaatada ay geysatay iyo dadka ay baabi'iyeen baa ka dhalan karta.
Mid miskiin ah waxaan ka maqlaya isagoo leh dariiqyadeena waxaan u bixinaa Xayfa iyo Yaafa. Waxaan ka maqlaya isagoo leh ciyaalkeena Netanyahu u bixinaa. Weligii ma arag qof ka nacasisankaa kana bini aadamnimo xun. Waa sultaana, sultaan reer buu hor joogaa. Wuxuu leeyahay war magacdeena Xayfa iyo Yaafa bixina. Horta Xayfa iyo Yaafa ma garanaysa, waa miskiin, waxba ma aqriyo. Xayfa iyo Yaafa Falastiiniinta leh, haddaa u bixisa problem male.
Waxaa ka wadaa Boqor Buur Madow.
Ha, aniga magaciisa ma rabi, laakiin Xayfa iyo Yaafa yaa leh? Falastiiniinta leh. Marka haddaa u bixisid dariiq Boorma ku yaalla amba dariiq Hargeysa ku yaalla aad u bixisid, waa magaalo Falastiin waxaad u bixisay, problem ma jirto. Laakiin ilmo muslima inaad Netanyahu u bixisid waa jariima akhlaaqiya. Arrin kaloo waxaa jirta dhibaato ah. Jaad markii heshiiska la gelaysay Israa'iil waxay tiri faqrigan ka baxaynaa. Dowladda afraad ee adduunka ugu faqiirsan weyaan. Mar hore waxay dowladda labaad bahayd, marka saddexaad, maanta afar bay sii noqotay.
Hoos usii dhacday.
Macno male. Suudaan waxay tiri dhibaataan kaga baxaynaa, way sii muquratay dhibaatadii. Imaaraadka Wuxuu horkacayay inuu adduunka Carabta iyo Islaamka uu ka iibiyo ya in ay Israa'iil ay tahay dowlad normal ah. Sacuudigii baa kasoo dib gurtay ya Baxraynna waa dowlad ku xidhan Sacuudi weyaan, meel ay ka mari karto Ma jiro, jiritaan kale ma walaba.
Male.
Marka Maroc iyo Maqrib waqti hore heshiis la gashay Israa'iil, laakiin weli waqti horaa la sheegaya oo toddobaatanadii ah oo ummadda laga qarinayay, laakiin shacbiga ku nool Maroc, xataa xisbigii islaamiga ahaa ee dowladda qabsaday ee helay boqol iyo dhowr iyo konton, markuu Israa'iil heshiis la galay, mid ka mid ah Sacuudiin, waxay ku ciqaameen shacbigu inay qofna baarlamaanka u diri waayaan min 160 ilaa ibir inay ku soo celiyaan shacbigu.
Morocco.
Marka arrimaha marka waxaa la dhahdaa
Marka meel la cuskadaba maaha Israa'iil oo loo doonto ictiraaf.
meel Waa dowlad ka samaysan ul booca, jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay, siduu Cabdulwahaab Masiiri sheegay, laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay gargaarka Maraykanka ee bilaa xadka ah iyo doqonnimada Carabta ee bilaa xadka ah. Ayaanta ay shucuubta Carabtu ay xukunkooga la soo noqdaan, waqtigii uu dhacay la oran jiray barantaha Carabta, Rabiic Alcarabi, gugii Carabi Carabta markuu dhacay, Israa'iil way saxan weyday, waxay ka dhex arkaysay nihaayatuha. Marka ay shucuubta Carabta ee ku meersa weliba khaasatan markay kacaanay la soo noqdaan dowladnimadooda, waana la filaya 10-ka sane soo socota inay la soo noqdaan.
markay kaceen,
Maraykankuna markay baraarugaan, shucuubta way baraarugeen, waxay ku leeyihin dariiqaan jiifnaa, dowlad ciyaalkoogu ay ku dhigtaan iskuulka bilaa lacag iyo jaamacadaha, caafimaadkooguna bilaa lacag tahay, iyaan gargaaraynaa oo annaka wixii laga qaadayaan siinayna. Baraarugaa baa jira. Markay taasi dhammaato, wuxuu yidhi Cabdullah Masiiri, dowladda Israa'iil waa iska soconaysaa bilaa kalaam. Marka dowlad booc ku taagan oo sii socota inaad ku dhegdhegtid oo ictiraaf baana siinaysa, waa dowlad weyn tirahdid. Aniga xataa mar dhoweyt waxaan arkay nin jaamacadahan ka dhiga meelahan Maraykanka oo Soomaali ah oo leh wadanada Carabta halkaa bay haysaa dowladda Israa'iil iyadoo 7 malyuun ah. Ninkaas waxaan garan waayay jaamacadda wuxuu ka dhigo. Israa'iil 7 malyuun maaha. Israa'iil waa powerka Maraykanka ilaaliya, qarbiga oo dhan baa ilaaliya, cajziga Carabtaa ilaaliya. Carab halkaa ma hayso, waxay ka adkaan kari weyday Xamaas, muqaawamadii ka adkaan kari weyday 2 sannadood.
Gartay.
Markaasi akhrista inaan saxno iyo uga baahan tahay dadka jooga dhulkeenna oo leh maxaa ku jira Carabta, Carab la samaysata ma jiro. Maxaa u dhexeeya maaragtay reer Somaliland iyo wadanada Carabta kale? Maxaa u dhexeeya? Nin reer Hargeysaa sheegayba waxaa u dhexeeya cilaaqaadka la normaliseeye, la dabiiciyeeye, la caadiyeey ee dhex maray dowladaha qaarkood iyo Israa'iil kama soo hooseeyo madaxda is arkaysa. Shucubku ma aqbalin.
Wax jira ma wuxuu ku egyahay inay madax kulmaan keliya.
Faqad. Culammadu way diideen, mufakiriintu way diideen, siyaasiyiinta oo dhan way diideen. Wasiirka arrimaha dibadda ee ugu culusaa Masar baa isku casilay arrintaas. Safaaradaha la iskaga yimid, la iska casilay. Safiirka marka la magacaabay orod tag la dhahdo Masar, waxaa loo qoraa 10 laab safaaradaha kale lacagtay qaataan, lianna waa cabsanaya.
Madaxda Israa'iil.
Laakiin annaka shicibkeeni qaar baa la heesayay. Israa'iiliinta yaabanba waxay ku leeyihiin, war dadka mayna muslim ahayn.
Imbihaar baa ku dhacay.
Imbiyaar baa ku dhacay.
Gartay.
Markaas.
Sheekh, Somaliland madaxdeeda miyaa ictiraafka raadsatayba oo Israa'iil u raadsatay, mase Israa'iil baa soo raadsatay oo tiri aan idin ictiraafno?
Magacdooda inaan sheega ma rabo. Waxaa jira khumaasiya shan qof oo Somaliland degan oo arrintaa ka shaqeysa, ay gabadhi ka mid tahay, gabadh culus ay ka mid tahay.
Fahmaya.
Kuwaasaa ka shaqeeyey muddo 15 sano, 12 sano.
Marka ayagoo reer Somaliland adoontay oo ka shaqaynaya.
Oo ay ka shaqeeyeen si fiican. Marka kuwanna waxay heleen maanta inay tahay fursaddii, maanta ay fursaddii tahay, shalay ma ahayn fursaddu, maanta ay fursad tahay.
Danahooda daraaddeed. Waxaad tirisay wadamo kooban oo Caraba oo Somali oo Israa'iil ictiraaf xiriir laleh fiican, laakiin waxaad haddana tilmaamta ka badisay in inta badan wadamada Carabta iyo Islaamkaba Aysan xiriir la lahayn Israa'iil. Wadamadaas badan ee diidan Israa'iil soo ma weyn doonaan reer Somaliland markay Israa'iil helaan? Ma isku bedelan karaan?
Horta waxa yaab leh waxa weeyaan inaad xidhiidh la samaysatid waddan aan xidhiidh la samaysan. Horta waa yaab taasi.
Kow.
Labo, inaad ku fahantid xidhiidhkaasi inuu guul yahayna waa ka yaab badan tahay. Saddex, inaad tirahdo waxba nagama gelin muslimiinta kale, gaalkaabaa noo dhaama, inaad tirahdidna waa tu kasii yaab badan. Arrinta afaraad, danta shacbiga aad madaxa u tahay halkuu ku jiraa? Culummada adduunka, sheekhow, ee sharaxda political geographiga, aljughrafiya siyaasiya, waxay dhahdaan ha ku khaldamin jughrafiga siyaasiga ah. Ku khaldan haddaad doontid ya danahaaga, laakiin jughrafiga siyaasiga ha ku khaldamin. Maxay dhahdaa jughrafiga siyaasiga? Maxay dadka aad la taalid ha ku khaldamin. Soomaalida jaarkaaga, Puntland ka soo qaad, waxay kaa xigaan Soomaalida Xamar joogta. Ras baan ka sheegay. Ya.
Juqraafi ahaan baad ka wadaa?
Ya, soo xuduudii maaha.
Yes.
Soo Jibuuti baa kaa xigta ya cadowga Kenya. Jibuuti baa kaa xigta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi oo meelaad ka marto uusan jirin. Etoobiya kaa xigta qof kasta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi. Marka juqraafiga siyaasiga ugu khaldamin maslaxad aad ka arkaysa meel dheer Oo kaa fog.
oo kaa fog.
Looma khaldamo. Walidaalika culimmada waaweyn ee istaraatiijiga waxay dhahdaan, Carabta waxay ku dhahdaan, waar Iiraan kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Turkina kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Dantiina waxay ku jirtaa Turki iyo Iiraan iyo Carab. Somaliland kama maarmi karto Soomaalida koonfurta. Soomaalida koonfurta kama maarmi karaan Somaliland. Somaliland Jabuuti kama maarmi karto, waxaa doon iska sheekayso ya. Jabuutina kama maarmi karto Somaliland. Waa dad isku masiira, juqraafigii, dhiiggii, cirqigii, diintii iyaa niga dhexeeya. Liajli Israa'iil yaan kuwan maaragtay u nici, waa qalad weeyaan.
Gartay. Sheekhana, waxaad ka sheekaysay waxay ahayd culummada juqraafiga iyo siyaasiga ah falanqeeyo siday u hadlaan.
Siyaasiga.
Culummada diinta markaan usoo noqdo, culummo badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay sheegeen ama ku doodayaan in arinta ama qadiyadda aysan ahayn siyaasad, ictiraafka Somaliland ayay ka hadlayaani, balse ay tahay qadiyad Aysan ahayn diini ee inay tahay siyaasi.
Ayn ahayn diini.
Waxay ku doodayaan oo doodooda ku saabsan tahay culummada reer Somaliland qeyb ka mid ah in qadiyadan ay tahay arrin siyaasi ah, balse aysan ahayn arrin diini ah. Arrintaas see loo fasiri karaa?
Waxaa khalad weyn weeyaan oo dhinaca horta culummadu waa afar, sheekh. Culummada, anu kelmadda culummo in la isticmaala ma jecli. Isticmaal wadaado, isticmaal ducaad, isticmaal wucaad, laakiin culummo fuqahaa ah, ninka caalimka ah ee faqiiha ah waa inuu noqdo nin jamciye afar macluumo oo waaweyn. Kow, annas asharci, Ilaahay hadalkiisii iyo rasuulka hadalkiisa sal slam.
Gartay.
Ficilkii rasuulka, siyaasiyan, fikriyan, diiniyan, waa inuu jamciyey. Labo, waa inuu fahansan yahay sidee loo dhaadhiciyaa naska, tanziilu annas fi ardi alwaaqic. Waa inuu taa yaqaan. Saddex, waa inuu yaqaano fiqhu alwaaqic, ayu waaqici naciish. Afar, waa inuu yaqaano cilmiga istaraatiijiyadda. Faqiihi markaa uu noqonaya.
Hadduusan marka afartaas qodob isku darsan, culummo ma soo gelayo.
Soo galayo. Muxuu yidhi Imaam Shaatibi raximahullah? Qofka aan aqoon ma'aalaati fatwaa laa yufti linnaas.
Laa yafti linnaas. Sax.
Fatwadaadana halkay ku dhammaanaysa haddaad garanayn, dadka u fatwoonin.
Inay mafsado iyo keenaysa, inay maslaxo keenaysa haddaadan kala ogeyn.
Kala garanayn. Midda labaad, midda saddexaad, waxaa jira mafaasid istiraatiijiya iyo mafaasid taktikiya. Kelimaadka ay qaar ku hadlayaan waxay keenaysaa dhibaatooyin istiraatiijiya oo cala almustawa albaciid ah. Walidaalika marka ay hadlayaan wadaadada waa afar baan ku markaas. Mid waa midkan afartaas ku keenay. Hada nusamiihi, siduu yidhahdo Ibn Alqayim, faqiihu nasi walwaajib. Naskiina u yaqaanaa, waajibkii uu nasku lahaana uu garanaya.
Midna waa nin yaqaano uu nusuusta oo waaqici ka indhalaa. Midna waa midka uu yidhi Imaam Cusaymiin, Maxamed Saalax Cusaymiin raximahullah, calaamadii Sacuudiga ahaa, uu yidhi waa dadku indhahoogu la socdaa. Fatwada markuu bixinayo wuxuu u bixiyey caalimul milla dadkii iyo caalimul shacab, dadku la socdaa, iyo caalimu sulta. Markaa sultadii iyo shacbigii maanta maxay rabaan? In la dhahdo Israa'iil waxba kama jiraan. Walidaalika wasiirka awqaafta wuxuu leeyahay khudbadda saa u jeediya. Weli maaragtay dad lagu leeyahay, sheekh laga leeyahay saa u hadal. War anaa hadlay, iidaa waxaan ka hadlayo damiirkayga raali gelin, caqliga raali gelin, Ilaahay baa raali gelin bas. Laakiin laa ta'murni walaa tanhani, sidaa u hadal, waxaana ka hadal. Haddaad sidaa u hadli weydid waa lagu xidhaya. Eeg, markaasina midda kale waa nin iska waacida. Nin baan arkaya sheekh radinaya maalin dhowta, wuxuu ihi sheekh xalay hadlayay, wuxuu yidhi eeg, sheekh xalay hadlayay maaha sheekh yacni la aqoon maaha dee, waa Sheekh Umal. Maaha sheekh la aqoon dee, qof iyo mid xalay hadli oran kartaa.
Ha, laakiin qof weyn oo caalim oo la yaqaano, Sheekh Umal oo kale ah.
caalim oo Oo noqday maaragtay axadu aclaami lumma, waa iskhilaafi kartaan. Anu Sheekh Umal waxbaa isku khilaaf badan, laakiin ma oran karayo sheekh maaha.
Oh, subxaan Allah.
Caalim weyn oo la yaqaano, xafidahullah. Isku soo ururi sheekhu. Culummada Soomaaliya waxay, culummada Somaliland waxay sheegeen, kuwa Somaliland culimada waxay sheegeen inuu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay Yuhuudda.
Wadaadada
Muxuu la galay? Heshiis.
Heshiis.
Halkay ka khaldan yihiin? Dhowr meelood bay ka khaldan yihiin. Lambar waxa weeyaan, Nebi Maxamed lama gelin dowlad Israa'iil la dhahdo heshiis oo dhul boobtay. Wuxuu la galay qabaa'il Yahuuda siduu ula galay qabaa'ishii Carabta ee Madiina deganaa. Waa qabaa'il, waa reero, isagaana madax u ahaa. Akhri wasiiqadii amba saxiifadii heshiiska uu nebigu ku galay sallam, akhri. Wuxuu leeyahay kullihum waxaas oo dhani waa shacbiga reer Madiina, waxaana xakuma Nebi Maxamed. Waxay aqbaleen hoggaanka Nebi Maxamed sal slam.
Nidaamkiisa hoostiisay ku noolaayeenba.
Dowladna ma ahayn taa, waa la xafid, waa qabaa'il, waa reero, waa kowma. Laba, markuu Nebi Maxamed Madiine soo galay, biictibaarihi ra'iisi dowla ku soo galay, inuu yahay madaxweynihii dowladda, ee kuma soo galay biictibaarihi qof dadka ka mid ah. Qaaraa ku oranaya diriciisii nin Yuhuudiya iyuu rahni ku ahaa. Waa cilaaqa normal oo ka dhaxaysa qof Yuhuudiya oo annaka markaan Maraykan joogno mise Yuhuudiya la dhaqanaa boqolaal dukaanay leeyihiin, dhakhtaray leeyihiin, ilkaan madooyaan, waa bashar dhulkan ku nool. Laakiin Israa'iil maaha Yahuudi. Walidaalika nin la idhahda Xirsi oo Jaziira wareysatay oo maaragtay anuu aan kula talin lahay inuuna wareyskaa bixinba, wuxuu yidhi Nebi Maxamed kaana yatacaamal maca alisraa'iliyiin. Waa la yaabay.
Maca alyahuud ba kabadi.
Maca qabaa'il yahuud buu Inuu dhahaya Israa'iil waxna ma jirin markaas.
Inuu dhahay ahayd.
Hadihi dowla waa dowlad minka la sameeyey Israa'iil dhahdo. Markaas waa la yaabay. Wuxuu Nabi Maxamed marka Israa'iil hagee joogtay markaa baa yidhi. Horta markaa taasi waa midda kooda. Waxaa isku khaldayaan, waxaa dhahdaa waa labada qiyaas baa khaldan, waa qiyaas maca alfaariq. Arrinta koowaad waa taas. Arrinta labaad waxa weeyaan in Israa'iil lala heshiiyo, waxaa la heshiiya dadka is hayaan haddii kala adkaan kari waayaan Falastiiniinta. Hudna dhahda, hudna Islaamku waa ogol yahay in hudna la galo, waa la ogol yahay, dagaalku hayra qaboobo.
Waa ku meel gaar.
Laakiin kuwa degan maaragtay Soomaaliya degan iyo Somaliland iyo maaragtay Indonesia iyo maxaa kala socda, shucuubta hudnada galaysa waa inay garab joogaan. Ma hudnaa gasheen? Haa, hudnaa nigu garab joognaa. Ma dagaal baa ku jirtiin? Dagaal baa nigu garab joognaa. Waa inaa saa tira. Laakiin inaad tirahdid ma weydaarto, tirahdid kii ay ishayeen isaga usoo raacdid. Oo waxyaalada ay sheegeen waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintu inay kala seexdeen la dagaalanka argagixisada. Argagixisada Israa'iil waxay u taqaanaa waayo waa dadka gobnidoonka. Marka annaguna maxaan u naqaanaa dadka gobnidoon ma u naqaanaa, argagixiso ma naqaano. So waxaad garatay maaha? Marka culummada waxay ka hadlayaan iyo waxa ka jira adduunka maanta wax isla socda maaha.
Gartay. Dhinaca tusaalaha markaa usoo qaadanaysay, mathalan heshiiskaas Nabi Maxamed sal alay slam ay la galeen iyo xiriirada kala dhex maray qabaa'ishii deganeyd Madiina ee Yuhuudda ka mid ahayd, waxaa soo hadal qaaday arrintii dirica. Dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, waxaa laga yaabaa dadka barnaamijka daawanaya in aysan mustawa ahaan qeyb ka mida kulli maha dabcan Qayb ka mid inaysan fahansanayn waxa diric laga wado, because diric dhaqanka Soomaaliga waxaa xirta keliya dumarka.
Dumarka.
Diricaas faahfaahin yar ka
Waa gaashaanka dharka lagu hoos xidho marka dagaal galayo oo kaa gaashaaminaya leebka iyo seefta iyo waranka iyo isuuna jirkaaga u dhicin.
Marka diric waxaa loogu bixiyey maadaama uu dharkii jirka oo dhan ilaa khamiis camal uu yahay.
Uu yahay, marka Wuu difaacaya.
galay. Gartay.
Marka kaas baa nebigu uu qamadi ku bedeshay isagoo maaragtay u baahnaa, ninkaasina rahaan u haystay oo rahaan u sii haystay sal slam. Waxay taasi ku tusaysaa insaaniyatu lislaam, inuu islaamku dhaqanka bini aadanka bini aadamka kula dhaqmo.
Xurmeynaya.
Haa, laakiin kulama dhaqmo dhulkayga qaado. Islaamka horta ma ogolo inaan qofka laga qaato saddex arrimood, maba ogolaba: diintaada, cirdigaaga iyo maalkaaga. Qofka diidana shahiid buu noqdaa ee u dhinta. Walidaalika cizatu lmu'min waa maxay? Waa diintiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dhulkiisa. Dhul lagama tanaasulo, haddii lagaa qaatana waa la soo ceshadaa. Marka qofka dhulkiisa soo ceshanaya, weliba annaka meesha Israa'iil qaadatay oo Maraykankuna u ictiraafay waa maxay? Waa Alqudus. Alqudus waa caasimadda saddexaad ee muslimiinta weya sheekhay. Way ka qaalisan tahay Jibuuti iyo Hargeysa iyo Xamar iyo maaragtay dowladaha islaamka oo dhan. Waa muqadas, waa dhul Ilaahay uu siiyey muslimiinta weyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah. Waa masjidka Qudus. Qudus oo dhanna Qur-aanku wuxuu yihi baarakna xawlahu.
xawla Linuriyahu min aayatina inahu samiicu albasiir.
Waa Shaam oo dhan. Ina almalaa'ikata, malaa'igtu baadadkay ku fidisaa dhulka Shaam. Waa dhulkii Ilaahay yidhi baaraknaa fiiha Luutan, waxaan u dirnay ila alardi alatii baaraknaa Fiiha.
baarakna fiiha.
Marka waa dhul barakaysan oo Maka lamida oo Madiina lamida
baarakna fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin.
caliim Oo muslimiintu ay leeyihiin. Muslimiintu inay ka tanaasulaan ama Cabdilxamiid ninkii la oran jiray xukumi jiray dowladda Cusmaaniyadda, markii bixi la yidhi wuxuu yidhi haadihi araadun, waa dhul awqafaha saxaaba, saxaabadaa waqfiyey, qof bixin karana ma jiro, qof aqbali kara in la bixiyana ma jiro, qof ka tanaasuli karana ma jiro.
Gartay.
Markaas.
Gartay. Sidoo kale dhinaca istaraatiijiyadda martaan kusoo noqono.
Midda kale oon inaan jeclahay sheekh eraal noqoya, marka ay culummada ay leeyihiin waa siyaasad weeyaan, diini maaha, isagoo caalim sharci ah akhtaada aan galayna ka mid tahay.
Macnaha wuxuu yaqaano u taagan yahay oo qofkan uuba asaga dadka ku matalaa waxay tahay diin.
Diin weeyaan.
Haddana wuxuu leeyahay arrintan diin ma ahe, waa siyaasad. Marka mowqifka ku hadli lahaaba maaha.
limaada? Lianna siyaasadda Siyaasadda sharcigii marjicigu waa diin. Walidaalika culimmadeena waxay u bixiyeen siyaasadda asiyaasa sharciya. May oran asiyaasa alcaadiya, may oran asiyaasa asharciya, ay tandabitu binusuus وبالوحي وبمفاهيم الوحي ومقاصد الوحي. Haddii ay siyaasaddu waxa sal ayna ku lahayn, kayfa tufariqu bayna asiyaasati والdiin fi lislaam? Adoo muslim oo weliba fiqi islaamiya leh, sidaad markaad fiqiga dhiganaysid kitaabul jinaayaat markaad soo gashid maxaad sharxaysaa? Markaad soo gashid kitaabul qisaas maxaad sharxaysaa? Markaad soo gashid kitaabul maaragtay cuhuudda iyo calaaqaadka maxaad sharxaysaa? Siyaasad baa sharxaysaa, laakiin diinta ku salaysan. Marka muslimku tallaabo waluu qaadayo shanta kama baxsano: waajib, sunne, fardi ama sunne ama mubaax ama makruh ama xaraam. Kama baxsano. Marka shantuna waa maxay? Waa axkaam takliifiya. Qofku waa mukalaf, wuxuu mukalaf ku yahay markuu madaxweyne yahay inuu shareecadda islaamka dabaqo. Waa inuu markaa culimmada weydiiyo, fas'al bihi khabiiran, fasaluu ahla dikri. Waa inay culimmaduna Ilaahay ka baqaan markay hadlayaan, ayna ka baqin qof bini aadana. Limaada? Adduunku waa laba cisha, waad ka tagaysaa sheekh, anta satamuutu qadan wasataqifu bayna yadi rabbi alcaalamiin. Marka maxaad qof u raali gelinaysaa?
Kuwii soo istaagay miidiyaha sheegtay inay ahaayeen mathalan Ictisaam ka hadlay hawshan inay ay mathalan siyaasad aysan ahayn, ay diin ahayn, ayaga laftirkooda sheegashadoodaas iyo ka hadalkooda laftirkooda dhaawac ma u geysanaysaa culummada qeybo ka mid a?
Waxay u geysanaysaa wixii loo yaqaanay asaxwa diiniya, baraaruga islaamka. Akhi, habeen dhowt waxaan akhrinayay sidee loo qabsaday caqliga muslimiinta. Caqliga muslimiinta maaha caqliga caadiga maaha, caqliga saxwada sidee loo degay.
See loo degay?
Afar marxalaa loo soo maray.
Haye, maxay yihiin?
Almarxalatu aluulaa waxay ahayd, Soomaaliya ka socotaa iminka, waxay ahayd war islaamku uu faafayaa, dadkiina diinta ku soo noqonaya, laba shay baa gargaar u ah.
Waxaa gargaar u ah fikri islaamiya ay wadaan culumo iyo gargaar Khaliijka ka yimaado oo lacaga. Diraasa lagu sameeyaa. Waa in la joojiyaa lacagtii, tajfiifu manaabici saxwa wax loo bixiya. Waa la joojiyey. Xarameyney, islaaxey, maxaa la odhanayey, maxaa la kala odhanayey, wixii oo dhan, muntada ay nadwa ay jag, waa la joojiyey. Soolmaruun maahayn. Culimmadiina waxaa la yidhi, dadka maxay ku qabsadeen? Khitaabkooga saddex shay baa ku jira. Islaamku waa xal, marjicu waa islaam, alwalaa walbaraa. Saddexdan baa la yidhi bedila khitaabkooda. Waa la amray culimada. Weli ma aragtay sheekh maanta ku odhanaya islaamku waa xal oo Soomaaliya? 10kii sano ugu dambeysay wadaad le islaamku waa xal, wuxuu ku leeyahay islaamku ma diidano dowladda madaniga, islaamku ma diidano dastuurka.
Meeshuu dadka wax gaarsiin lahaa asaa difaac ku jiraba.
Waa kaa tii la oran jiray islaamku waa marjico, waa reference. Waxaa bedelay wax kale, waxaa bedelay war diintu iyo siyaasaddu in laisku qasin. Awal waxaa diintu waa mid maskaxdu baa la tegey. Alwalaa walbaraa waxaa waraa khatar buu nagelaya laga hadlinba. Alwalaa walbaraa waa khatar baa caqiida maaha horta laga dhici.
Waa la nusqaamiyey.
Waa la nuqsaamiyey.
Gartay.
Taasi waa marxaladii koowaad. Marxaladda labaad maxay ahayd, sheekhu, ma garanaysaa? Marxaladda caqliga muslimka la degay wuxuu ahaa, war wadaadow ya hanoo dhuumanaysa, caddee maxaa doonaysaa baa laga yidhi. Halkuu ku oran lahaa war diinta Ilahay baan doonayaa, waa anuu dadka ka mid ahay buu yidhi.
Laakiin wadaadada markay siyaasadda soo galayaan, in badan oo kamida waxay bilaabaan inay iscaadiyeeyaan, ayaga laftirkooda iska dhigaan dad aanan wadaad ahayn, maadaama xoogaa labeling yar uu ku dhegan yahay oo
Waxaan dhegeysanayey xisbigan imika oon tahniyadeynayno, xisbigan maxaa dhahdaa, Haybad Qaran. Markii ragga sameeyey 10-ka nin taariikhda laga soo sheekeynayay, nin wal oo wadaad soo maray taariikhdiisa waxaa la yidhi mid iskooladuu soo dhisay, jimciyaduu soo dhisay, ururuu soo dhisay, markii dambena siyaasaduu galay, ilaa Sheekh Fahad. Fahad wuxuu yidhi anigu wadaad baan ahaa, kadib waxaan noqday nin amniga iyo waxa ka shaqeeya, iminkana siyaasi aan u taaganay. Saddex marxalad soo maray may iclaam. Wadaad baan ahaa, iclaam jaziira soo maqlay, siyaasaddan galay. Saddexdii marxaladood baa uu sheegtay. Nin kaloo sheegtay ma jiro. Waa laga cabsanayaaba inuu qof idhahdo anigu wadaad ahay. Wadaad ahay maaha wax kale, midab baan leeyahay weyaan. Midab baan leeyahay xadaariya. Qof kale maxaan kaga duwan aniga? Aniga fikir islaamiyaan sidaa, Cabdiraxmaan Bashiir, solution islaamiyaan sidaa, aragti islaamiyaan sidaa.
Marka midab baan leh.
Midab baan leeyahay.
Sibqat Allah waman axsanu min Allahi sibqa.
Igu aqbal amba igu diid. Taa waa laga joojiyey. Arrin saddexaad bay galeen wadaadadu. Arrin saddexaad ay galeen waxay siyaasaddii bay galeen, waa lagu fashiliyey. Wadaad kasti oo fashilay wuxuu noqday saxwadii waa fashilantay. Iminka maskaxda meesha ugu dambaysa la qabtay wax weeyaan ee loo yimid sheekhu ee gacanta laga dhigay wax weeyaan, wuxuu wadaadkii taagan yahay calmanatu saxwa, saxwadii baa la cilmaaniyey. Saxwadan islaamiga waa cilmaani iminka. Calmanatu lmasaajid, masaajid waa cilmaani.
Halkee musiibadu ka timid?
Musiibada waxay ka timatay marka aan dacwadda bilaabaynay waxaan ku bilownaa caatifa. Qanaaca kuma bilaabin iyo fikir.
Emotional.
Ha. Qofku marka uu waxaan bilaabayo, qof baa arkay khitaabkiisu isbedelin baa arkaysaa. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale khitaabkiisu min albidaaya alaan waa isku xidhay, waa mutaraabit. Waxaa doonaya kale ku diid, laakiin khitaabkiisu waa mutaraabit.
Markuu bilaabayay emotions kuma bilaabin.
Kuma bilaabin, waa qanaacaad. Waa qanaacaad, waa qof ku qanacsan qadiyad, qadiyadduna waa islaam, dadkana uu ku qancinaya islaamka. Ama mar ha u wacdiyo, ama mar ha u maarata gaabiyo, ama mar ha u koraysiiyo, laakiin markaziya fikriyuu leeyahay. Kuwa kale waxaad arkaysaa beedh beedh.
Also maadaama wax badan dhaceen oo mathalan culummada ay ama wadaadada, qofku suu wadaad usoo ahaa markuu siyaasadda raba inuu galo lagu cambaaraynayo oo wadaad hor u ahaan jiray, halkaas ku jiri jiray oo kuwaas u ahaan jiray, kuwaa isbedelay oo la arkay iyagoo ka tanaasulaya mabda'oodii. Marka kuwa siyaasiyiinta ah ee aanan culummada ahayn laftirkooda way ceyrsanayaan qofkaasoo waxay u suubinayaan calaamad si looga cararo isku hardanka u dhexeeya marka labadooda.
Adiga dhegeyso, nijaas ma aha inaad islaami tahay.
Waa sax.
Waaba haybad iyo faan weeyaan. Waxaa sidaa raayatu dacwa alislaam baa sidaa, kan waa ka sarraysaa.
Qanaciyaa maqan markaan akhrinaya sibqat Allaahi waman axsanu min Allahi sibqa wanaxnu lahu caabiduun. Ha, wanaxnu lahu caabiduun, cibaadadii baa lagu xiray oo yaqiintii.
Yaqiintii baa maqan.
Marka yaqiintii baa maqan baa.
Waxaa jira nin xidhan oo Sacuudiga ku xidhan dhada Ibraahim Sakraan, Doctor Ibraahim Sakraan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Ibnu Taymiyat alcasri. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay akbar qaari fi lumma maanta. Waa cabqari laa mathiila lahu. Wuxuu qoray, wuxuu u bixiyey ma'aalaat alkhitaab almadani, islaamka hadalkiisii muslimiinta ducaaddu halkuu ku dhammaaday, ma'aalaadkiisu halkuu ku dhammaaday, dadku ku dhammaaday, caadi buu iska noqday. So waxaad ila fahantay maaha?
Si fiican.
Marka dadka qofkani marka aad tahay iminka, marka aad tahay qof mufakira ama faqiih oo islaamiya, dadku maxay ku dhegeysanayaan? Waad ka duwan tahay kuwa kale. Waana kobcaysaa, waana kobcinaysaa dadka. Laakiin haddaad dadka u ekaatid, maxaad leedahay? Maxaad normalizationkii Israa'iil la sameynaya samaysay?
Gartay. Waxaan kusoo noqonaynaa dhinacii su-aashii aan rabay inaan ku weydiiyey ee ku aadanayd dhinaca lucbada nufuudka. Mathalan marka la fiiriyo ee heshiiska marka Somaliland iyo Israel, halkee buu ka gelayaa mathalan dagaalka ama hardanka u dhexeeya ee saameynta dhinaca istaraatiijiyadda caalamka?
Okay, maalin dhowt waxaa laga socotay inuu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimid Hargeysa.
Hargeysa.
Saacada uu joogay shalay daraad usbuucan waxaa ka daba yimiday wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Wuxuu yimiday Etoobiya, wuxuu ku soo socday Xamar. Magaalada Xamar subaxii waa la seexiyey, waa la xidhay shawaaric oo dhan. Iskaga beero, wuxuu tagay Tanzania, laakiin inuu yimaado ahayd. Waana waxaas ku xidhiyaa wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha wuxuu yimiday Addis Ababa. Waxay ahayd inuu yimaado Muqdisho, laakiin uu dul maray, wuxuu iska tagay Tanzania. Dowladda Soomaaliya way isdiyaarisay subaxa inay soo dhaweyso.
Ayagoon loo sheegin ba xagga Tanzania laga degtay miya?
Maxaa dhacay? Soomaaliya weli may sheegin. Shiinuhu wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay, waxay tiri wax dhacay ma jirtee, leanna Somaliland baa tiri u cabsooday. Marka taa buu ka jawaabaya.
Taasay ka jawaabaysaa.
Okay, laakiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa ka degay Jabuuti kadib markuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, booqasho aan hore loo sii iclaamin oo 24 saacadood oo shaqa ah oo uu ku siyaartay dikadda Jabuuti. Arrintaasi waxay ku xidhan tahay lucbatu nufuud, influence-ka, saamaynta mandiqada maxaa ka socda ayay ku xidhan tahay. Iyaa amray Abi Axmed inuu tago Jabuuti, inuu la kulmo madaxweynaha Jabuuti oo ay labaduba isticmaalaan walaalkay yaan maanta la fadhiyaa? Madaxweynaha Jabuuti yidhi, Abi Axmed wuxuu yidhi walaalkay yaan soo siyaartay. Dikadii Jabuutina wuu siyaartay, uu ka ashkatoonayay dowladda. Maxaa yeelay Shiinaha 10 malyan baa u fadhiya, 10,000 oo ciidana u fadhidaa Jabuuti u fadhidaa.
Jabuuti.
Maslaxad weynna wuxuu ku leeyahay Etoobiya, maslaxad weynna wuxuu ku leeyahay Jabuuti. Wuxuu yidhi cilaaqaadkiinaasi waa istaraatiiji, haddaa wada shaqayn weydiin anigaa hidirsayna amar baa la siiyey.
Kee dhahay?
Shiinu.
Labadiina Etoobiya iyo Jabuuti.
Jabuuti.
Wada shaqeeya.
Maxaa yeelay dowladda Jabuuti waxay socotay ee u tagtay Masar. Masar iyo Jabuuti iyo Eritrea heshiis, Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya heshiis waxay galeen, heshiis ah in maaragtay arrimo badan oo arrimaha ku saabsan laga sheekaysto. Arrinta Etoobiya iyo waxaa isku xidhnaa Somaliland, Imaaraadka iyo Israa'iil. Maxaa keenay inuu soo dhaqaaqo Abi Axmed? Waa lucba khatiira jiddan, waa lucbat lumam. Adduunka marka laga sheekeynaya, sheekh, waxaa loo xagaa shadranjiga, mataqaana?
Jarta. Bahalka la dhaho.
Marka la ciyaarayo, sida loo ciyaaro weyaan, sida loo dhigaa siyaasaadka. Siyaasadda wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu dhigay, waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, isna u dhigay. Waad garatay ma? Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiguna way dhigeen.
Markay saddexdaasaa u wada dhigeen bay Etoobiya dhagaxigii la qaaday oo Jabuuti la geeyey. Xaggii laga filayay inay Etoobiya tagto Berbera.
Big move.
Jabuuti bay tagtay. Jabuutina waxaa lagu amray Etoobiya waxay ka ashkatoonayso ah qaalinimada dikadda inay raqiisiso. Walidaalika wuxuu zaani ugu tagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ninka dikadda Jabuuti xakuma.
Si toos ugu
Si toosa ula sheekaysanaya. Wasiirada xaggaa bay joogaan, ma hadlayaan siyaasiyiinta Jabuuti. Waxaa sheekaysanaya ninkaa iyo ninkaas. Arrimahaas oo dhan wuxuu ka hadlayaa marxaladan iminka aan ku jirno oo laba sifa le. Dadku haddii taa fahmi waayaan, sidaas ma macnayn karayaan.
Labada sifa maxay yihiin?
Nihaayat alqaanuun addawli, qaanuunkii adduunka xakumayey ee loo yaqaanay international law uu dhammaaday. Waxaana xakumi jiray Maraykan baa dhigay, Maraykan baana u dhameeyey.
Saa burburshe.
Nin walba dantiisa waa inuu ka gaadhsiiyo. Maanta waxaa lagu jiraa marxaladdii la odhan jiray
Fowdada inta lagu jiro waa inuu ka gaarsiiyo.
ka gaadhsiiya. Mida labaad, labadiinaan ka sheekeynay. Waxaan ka sheekeynay inay dhammaatay waqtigii awooddii qura adduunka xukumaysay oo loo guurayo waqtigii quwado badan adduunka xukumayeen, laakiin dhexdaa imika lagu jira. Maxaa odhan markii naxnu fi lbarzakh.
Barzakh.
Nihaayat albarzakhi baa socona.
Barzakh yaa laga gudbi rabaa.
Waa laga gudbaya, khalaas. Nin walba nihaayada barzakh waa inuu ka gaadhsiiyo siduu calaaqaad u samayn lahaa, inuu ka gaadhsiiyo.
Oo shaxda u dheelo.
Shaxda u dheelo. Shaxdii la dheelayey yaa dheelaya markaa? Laba awoodood oo waaweyn waa dusha, waa China iyo Maraykan. Hoostuna waa Turki, Sacuudi, Masar, Qatar oo dhan ah, iyo dhanka kaloo ah Israa'iil iyo Imaaraat oo dhan ah iyaa lagu dheelaya.
Israa'iil.
Waa aniga adiga, waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Soomaaliya, meeshana lagu dheelaya. Annagu markaa maxaa nahay? Waxaa la ciyaaraya. Walidaalika maanta wuxuu qarar ku qaatay madaxweynaha Turkigu inuu booqasho ku tago Washington. Trump buu la hadlay, waan soo socdaa buu ku yidhi Trump. Trumpna uu ixtiraamaa ninkaas. Soo dhow buu ku yidhi.
Maxay tahay ciriiriga uu galay? Muxuu dareemay?
Wuxuu yidhi kelmad uu qorayba, X-iisa ku qoray, wuxuu yidhi haddaad fadhin weydid miiska, kelmadda oran jirnay, waxaad noqonaysaa miiska la cunayo.
Menyadii ha.
Anagu wuxuu yidhi miiskaan tagayaa, ninka miiska qaybinaya cuntada yaan la soo sheekaysanaya, waxaan le waan joogaa.
Waana baraarugsane.
Haa. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Kahan muxuu yidhi? Adduunka islaamku hurdadii uu ka toosay, 100 sanaan hurudnay buu yidhi. Laakiin su-aal baa la isweydiiyey, kuwa toosay waayo?
Miyaa hurdada ka toosay?
Haa. Sacuudiga kamid ah, hurdadii uu ka toosay. Sacuudiga maxaa lagu waday? Safaqatu lqarni inuu galo maaragtay arrintaas tatbiica. Dib buu gurtay. Waxaa lagu waday inuu Sacuudigu hoggaan ka noqdaba. Arrin labaadoo khataraa dhacday Sacuudiga. Dadku ma dareemaan. Sacuudigu Shiinaha wuxuu ku yidhi waxaan kaaga iibsanayaa alaabta aan kaa gadanayo yang.
Dollar ma.
Aa markii ugu horeysay. Adiguna gaaska aad iga iibsanaysid riyaal baad iga iibsanaysaa. Inkastay culamada qaanuunku dhaqaaluhu yidhahdeen riyaalku doolar ku xidhaya.
Dhinaca kale ha.
Haa, laakiin iyadaaba tallaabo aba, iyada dhan baa Yaa tallaabo aba.
Ba tallaabo.
So waxaa garatay maa?
Sax.
Adiga ma isweydiisay arrintan waxay ku xidhan tahay kale nufuudka ya? Muxuu sameeyey madaxweyne Donald Trump? Venezuela madaxweynuhu iska soo qaatay.
Soo shida halkan uga helo.
60 minute, 60 daqiiqo soo qaatay. Qaar 2 saac ay gaarsiina, qaarna 40, qaarna 60 la soo qaatay.
Laakiin waxaa la hubaa inuu habeen barhkii intuu ku dheelmaday soo lalmiyey.
Soo ma arrintaa ma dhamaan? Waay baa la yidhi. Waxaa la yidhi wuxuu faraha ka qaadayaa batroolkii Khaliijka. Wuxuu samaysanayaa badiilkii. Waay waxaa la leeyahay Venezuela ayaa ku xiga, Iiraan baa ku xigta. Iiraan la weeraraya. Iiraan waxay samaysatay 6daa bilood ee dagaalka iminka hub aan weli la maqaloo la arag oo bariga dhexe ku celinaysa quruntii dhexe.
Yaa kala shaqeeyay dhaqaalahaan way liidatay?
China iyo Ruush baa kala shaqeeyay. Laakiin iyada nafteedu lacagtii oo dhan iminka kama socon banaanbaxyo waaweyn.
Maxaa keenay? Dhaqaali baa dhaadhacay. Maxaa dhaqaalaha dhaadhiciyey? Lacagtii hore waxaa la geliyey hub. Intee la sara qaaday ma taqaanaa? Wasaaradda difaaca miisaaniyadeedii 205% ayaa la sara qaaday. Hub waaweyn baa la sameeyey oo Israa'iil ku celinaya waqti hore, Khaliijkana baabi'inaya. Dagaalka hadduu dhaco, adduunka gaasku wuu tirtirmaya. Waxaa dhacaya dhaqaale xumi dhinaca gaaska iyo batroolka, shidaalkii. Badiilkii shidaalka Maraykanka u haystaaba si wax dhibaataa kuma dhacayso. Wuu isku diyaariyey taas.
Venezuela kasoo ka dhamaystay meelo kale.
50 malyan oo barmiil yuu qaadanaya, ilaa 4 bilyan oo dollar bishii. Isagaa yeelanaya.
Saana gadaayaba dadka ka gadaaya.
Isagaa gadayaba.
Hadda Rubio baa loo xil saaray.
Waxaas oo dhani wuxuu ku xidhaya lucbat lumam, waa nihaayadii, maxaan ka yidhi, qaanuunka adduunka.
Barzakhi.
Iyo barzakhi, labadii oo isku xidhan.
iyo Barzakhi baa.
Oo ku xidhan geeskeena Africa, oo ku xidhan cilaaqaadka Soomaaliya la gashay Israa'iil, oo ku xidhan dhaqaaqa oo dhaqaaqay Abi Axmed oo tagay Jabuuti, oo ku xidhan wafdiga Shiinaha ee yimiday, oo ku xidhan madaxweyne Erdogan oo tagaya Maraykan. Waxaa socda xarakad qeyr caadiya ka socota, laakiin aniga waxaan aad ula yaabanahay xarakada madaxweynaha Soomaaliya.
Maxaa ula yaabanta?
Uu iska qoslaya, si normal uu nool yahay, waqti aan normal ahayn.
Waxaan shaxda la dheelayay iyo jartaan la dheelayaba
kuma jiraba. Maanta waxaa loo baahnaa shir qaran oo ugu yeedho dhammaan dowladda Soomaaliya waxa ku jiro dhan.
Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya qeybo badan oo kamida waxay leeyihiin inta Israa'iil aanan la ictiraafin ka hor ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sii ogaa in la ictiraafi doonaba.
Dadka qaar waxay leeyihiin isaga abadoo doonaya inuu ictiraafo, laannu mar buu yidhi Israa'iil waa dowlad caadi ah. Afkiisa laga haya Israa'iil waa dowlad caadi ah. Marka waxaan kuu sheegay waa caqliga la ixtilaalay weeyaan, caqliga Soomaaliya markaa dhegeysanaysa qaar baa.
Markaas waa suuragal in Somaliland ictiraafkeeda uuba sii ogaaba.
Waa suurtagal weeyaan. Siduu u ogaa deeta Ethiopia iyo Somaliland? Iska suurtagal weeyaan. Suurtagal waxa ah inuu isagoo booqasho ku tagay Israa'iil. Ha, waa la isweydiiyey, waa laga hadlay.
Inay kulmeen waa la hubaa.
Meel la Sharm Sheekh la dhahdo in laisku arkay. Marka waa kaas.
Gartay, mashruuca Israa'iil ee sahyuuniga ah muxuu rabaa, muxuuse ka rabaa Geeska Afrika?
Horta waa inaan isweydiino su'aal ah: mashruuca sahyuuniga muxuu yahay?
Waa muhiim in la fahmo marka hore.
Soo gartay maa? Mashruuca sahyuuniga ah waa mashruuc loogu talagalay in Falastiin lagu qabsado oo Herzl uu sameeyey, waana project weyn. Mashruuca wuxuu leeyahay afar qolo oo gargaarta.
Waa kuwama afartaas qolo?
Almasiixiya sahyuuniya.
Kow.
Suuliyiinta wadaadada Maraykanka iyo Ingiriiska waa laba, waa qolada la dhahdo loobiga.
Washington.
Washington. Qolada saddexaad waxa weeyaan wadaado midig ah iyo bidac isugu jira oo aaminsan Israa'iil fowqa aljamiic, Israa'iil fowqa aljamiic.
Jamiic, inay dadka wax walba ka sarreysaba.
Haa. Qolada afaraad ee gargaarta maad garanaysaa? Waa dacfiga iyo cajziga iyo kasalka muslimiinta iyo Carabta. Boqor Cabdilcasiis, ilaah u naxariistay, berigii Israa'iil la siinayay Falastiin wuxuu yidhi: "Haaulaai almasaakiin alyahuud anu waan aqbalaya in dhulka la siiyo." Faraqadu qoran lahayaa. Okay, marka mashruucuhu muxuu yahay? Ay bariga dhexe way wada Geeska Afrika ka wada maxay? Ma maqashay in la yidhi waa in la sameeyo Sharqi Alawsat alkabiir, bariga dhexe ee weyn? Bariga dhexe weyn waxaa lagu daray Geeska Afrika, laakiin anu ma aaminsan in lagu daray, waa basaaba.
Haddaan lagu darin xataa wuuba iska sii
Iska yahay. Maxaa yeelay dagaalkii saliibiyiintu markii muslimiinta weerar kusoo qaadeen ay qabsadeen Falastiin iyo Shaam iyo Masr ay qabsadeen, annagana maxaa la soo weeraray? Waxaan la soo weeraray dadkii la oran jiray dowladdii Bortugiiska. Markii ninkii helay ee dowladda Islaamka dhabarjabiye Ameeriku helay dhahdo Christopher Columbus, inankiisii waxaa lagu dilay Ethiopia, walaalkiina waxaa lagu dilay Philippine. Dadkan dagaal saliibi ahayd mogta. Marka laga dagaalamayay bariga dhexe, waa laga dagaalamayay bariga Afrikana, waa isku xidhnayn, ma kala baxaynaba, isku masiir baan nahay. Marka Israa'iil maxay ka rabtaa?
Israa'iil waa dowladda qura ee diraasa ku samaysa xuruubtii dagaalkii la odhan jiray saliibiyiinta ee muslimiinta ee gaalada dhex maray quruntii dhexe. Maxay ugu samaysaa? Iyadaa la mida kuwii meeshay kuwii ku dhammaadeen way ku dhammaan ogtahay, meeshay ku guulaysteen way ku guulaysteen way ogtahay. Waxaa ka mid ah in bariga dhexe iyo bariga Afrika la kala saaro, waxaa loo yaqaana tafkiik, waa in la burburiyo. Taa horta hadaf bay ka leedahay. Hadafka labaad waa istiraatiijiyada meesha ay leedahay. Hadafka saddexaad waxa weeyaan, maxaa falaashaha loo qaadaa? Waxayba dadka qaarkood aaminsan yihiin inay yuhuud yihiinbaba, way guranayaan. Hadafka ay naga leeyihiin markaa waa sidaas.
Falaashada marka meesha laga qaado ma Etoobiya iyo
Ethiopia. Etoobiya laga qaaday. Xaggan waxaan ku hayaa nin la dhahdo Ofer Gorman oo yuhuudi ah, waa baaxis, waxaa dhahdaa albaaxis alawal, cilmi baadhaha koobaad ee macadka diraasaadka ee national security, amni qawmiga Tel Aviv. Wuxuu yidhi, dhegeyso, Israa'iil buu yidhi, maanta waxay noqotay dowlad aan aqbalayn, dhegeysanayn waxay dadku leeyihiin. So adduunka o dhan ma cambaaray inay Soomaaliya kala goynayso? Adduunka o dhan baa cambaaray ma?
Yes.
Adduunku wuxuu leeyahay maba dhegeysana buuri, ma dhegeysata Israa'iil. Wuxuu u fiirso, wuxuu yidhi Israa'iil inay ictiraafto ardu Somaal, Somaliland waa arrin naadira, arrin dhici jirtay maaha.
Waa dhif.
Waa dhif. Wuxuu yidhi waxay Israa'iil rabtaa inay hesho waddan muslina oo sunni ah oo qaalibiyad ah oo laakiin jecel inuu Israa'iil cilaaq la yeesho, inuu ku guulaysatay buu yidhi. Ninkaasi meel kale wuxuu ku yidhi, u fiirso, jiritaanka Israa'iil ay tagtay ardu Somaal, Somaliland, waxa aan ka faa'iidaysanaynaa hashaashada jilaaca dowladaha geeska Afrika jira. Marka maxay geeska Afrika soo doonaysaa? Waa dowladda jilicsan oo u baahan kii u yimaadaba ahlan wasahlan. Maxaa sitaa leh miskiinka maarata yaa ikhwaan leh muu eegaa qofka lacag siinaya, qofka lacag siinaya?
May, lacagtu eegaa.
Lacagtu eegaa. Wuxuu yidhi mar kale, wuxuu yidhi geeska Afrika wuxuu u baahan yahay laba arrimood: mawaarid,
Resource.
Resource, deganaan. Labadana waanu sidnaa buli Somaliland.
Fariin buu sii dirayba.
Ha, arrintaa laga akhriyo maarata Jerusalem Post Israel.
Ah, Jerusalem Post. Sidoo kale Jerusalem Postiga aad hadda ka hadashay wuxuu qoray in dadka Soomaalida ahee degan dhinaca Somaliland ee loo yaqaano dadka Ibraha ah inay kaba soo jeedaan Israa'iil, ee buurahaas iyo dhulkaas iyo waxaasna ay ayaga ku aasan yihiin, joogaan. Waxyaaba noocaasoo badan buu qoray asoo sheeganaya dadkaas inay ayaga yihiin. Arrintaas maxaa laga dhihi karaa?
Dadkaasi 100% waa dad Soomaaliya asalkoogu, waana Soomaalida asalkayd weeye. Khaladada annagu aan gallay waxaa ka mid a yaska la yasayey oo dembi ah, dembi diini ah, dembi bini aadanimo, waxaas oo dhan ay ku jiraan.
Yasitaankaas iyo dhibaatada qalbigooda loo geystay laga yaaba inay ka faa'iidaysanayaan.
Maysanayaan, ah. Laakiin waxba kama jiraan, maaha, waa dad usuul yuhuuda leh maaha. Midda kaleeto, yuhuudda waa loo dhashaa sheekh, lama noqdo. Yuhuuddu caqiida la gala maaha. Waxaa aniga ku yaroo Soomaaliya oo intuu halka goofad dhigtay dhex fadhiya Israa'iil oo kale oo yuhuudi baa noqday. Yuhuud lama noqdo. Yuhuuddu maaha diin tabshiiri ah.
Waa dhalasho.
Waa dhalasho weeyaan. Weliba waxaa la isweydiinayaa, ma hooyadu qofka dhashaa mise waa aabbaha? Waxaa ka jira buugu qoray Cabdulwahab Masiix, waxa la dhahdaa Man Huwa Alyahuudi, yahuudigu waayo. Marka dadkan indhaha buluuga leh xitaa ka yimid maaragtay Ruushka iyo Ukraine ka yimid, iminka haystaa Falastiin haysta iyo Israa'iil baan waa been maaragtay. Marka adeentooda la baadho, midna ma noqdo yahuudi.
Maba la geli karaba.
Ha, marka Sax weeyaan.
In loo dhasho mooye. Gartay. Haddii su-aasha kaloo sheekh, haddii aanan ku weydiinin, laga yaabo dhegeystayaashayada qeybo ka mid a inay isweydiiyaan muxuu weydiin waaya ama igu xanaaqaan, waxaa ka mid ah Abraham Accord waa maxay asagu?
Okay, jazaak Allah khair. Horta Abraham Accord yaa sameeyey? Horta dadku waxay yidhahdaan waxaa sameeyey Donald Trump, waxaana usoo bandhigay yarkeenu seediga uu yahay, sodog baa.
Kushner.
Kushner ah. Yaa soo oo isagu waa yuhuudi asalkiisu, kaasaa usoo bandhigay yidhahdaan. Xaqiiqadu maaha sidaas. Waxaa laga fikirayay muddo 100 sana ah ayaa la samayn jiray waxa dhahdo almacbad alabrahimi, almacbad alibrahimi. Macbadku waa maxay? Meesha lagu urinayo sidii Ibraahim diintiisii loogu soo urin lahaa. Diinta Ibraahim waayo ay leeyihin waa kiristanka, juwiifka, yahuudda iyo islaamka, saddexdaa oo laysku daro baa macbad u sameynaa bay oran jireen. Waa lagu fashilmi jiray.
Maxaa yeele waqtigaa muslimiinta culimo waaweyn baa u joogto. Markii qaadiyaaniyadda la sameeyaa garanaysaa iyo bahaiyadda iyo ismaaciiliyadda iyo waxaasoo dhan yaa fashiliye ahayd, kibaar alculamaa baa fashiliye ahayd oo bugaan ka qoray. Tanna waa loo cabsoonayay in la keeno, laakiin maanta waxaa la keenay markii la helay culimo aqbalaysa in la idhaahdo abraahimiyaddu waa maxay. Abraahimiyaddu waa manhaj siyaasiya oon diini ahayn, laakiin abraahimiyaddu waxay taa sheegeen maanta. Itifaaqiya alibraahimiya waa maxay? Waxaa loogu talagalay inay xaqiijiso saddex hadaf oo istaraatiiji ah.
Kow.
Number one, inay burburiso waxa diinaha u dhexeeyey oo lagaga dhaadhiciyo waxba uma dhexeeyaan diinaha, waa isku mid un diinu.
Saddexduba.
Saddexdu waa isku mid un.
Interfaith.
Lagaa dhaadhiciyo taasi aad ku qanacdid. Midda labaad, hadafka labaad ay leedahay alisticlaau bilislaam, islaamka in lagu faano, in laga baabi'iyo oo islaamku waa juzun min adiyaana alibraahimiya. Kiristankuna tiisu ku faani, aad ku faanaysa, khalaas, ma jirto. Waxaa la dhahdo annagaa diintii Ibraahim dhaxalay, saa anu dhahnaa mugta. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan Walaa nasraaniyan, labadii waa loo diiday.
walaa nasraaniyan. Annaga naloo sugay.
Walaakin kaana xaniifan.
Musliman wamaa kaana min almushrikiin.
Intiiba sooma diidin. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina tabacuuhu wahada nabiy.
Nabi Maxamed sal slam.
Waxa ugu dhow Nebi Ibraahim waxa weeyaan kuwii raacay
waladiina aamanuu.
Iyo kan Maxamed ah iyo dadkiisa.
Sala Allah alay.
Awla annaas. Shaqo kuma leh nasaaradu, shaqo kuma leh
Yuhuuddana.
Taana waa la baabinaya. Arrin saddexaad ee la baabinaya, hadafka istaraatiiji saddexaad muxuu yahay? In dadka loo diyaariyo inay aqbalaan dowladda Israa'iil oo shucuubtu aqbali weyday. Waa icdaad alcuquul liqubuul adowla alisraa'iliya. Maxaa loo aqbalayaa? Dee waa reer Nebi Ibraahim dee. Weliba waa shacbullahi almukhtaar, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Walidaalika nabi maalin wuxuu qoray, qur-aanku ka soo saaray inay yihiin shicib Ilaahay doortay. Wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ku yidhi reer Israa'iil: wa innii fadaltukum cala alcaalamiin.
Fi zamanihim laakiin.
Saa isagu yidhi dee. Dadkoo dhan baa inaga fadilay. Okay, ummad walba oo risaalada qaada waqtigii loogu taga inay qaado way ka fadilan tahay ummadaha kale.
Hadda waa fi zamanina marka.
Marka annakana maanta iya ah kuntum khayra umma ukhrijat linaas, iyaga lama ukhrijat linaas. Annaka waxaan loo saarayba inaan ummadaha hogaamino, hogaankaa lagaa baabinaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Annaku shuhadaan ku nahay nasaarada inxiraafkooga iyo Yuhuudda inxiraafkooga inay weecdaan. Ayaa sheegaya? Adaa sheegaya.
Annaga.
Adigii maragga ahaa baa lagu leeyahay kaale juz min albarnaamij noqo.
Kii aa ku markhaati fur lahayd.
Ku markhaati furi lahayd.
Baa ila sameey waxaan sameynaya.
Ha, marka uu leeyahay safaqadani, heshiiskani waa siyaasi iyo diini maaha. Hadduu diini yahay, siyaasi yahay, maxaa loogu sameeyey macbadka? Ma maqashay macbadka Dubai laga dhisay oo saddexdii miskiin isgarab yaalaan oo lagu wada tukanayo? Maxaa loogu sameeyey diyaana ibraahimiya in meesha la isugu yimaado? Maxaa shirka loogu qabtaa iminka Dubai? Maanta shir lagu qabtaa oo la dhahdaa alxiwaaru alibraahimi, sheekada ibraahimiinta ay sheekaysanayaan, oo loo yeedhaa culimmadeena qaar, loo yeedhaa kuwana, loo yeedhaa kuwana, loo yeedhaa, sheekaysta la dhahdaa, masaaxa mushtaraka sameeya. Waa run, diinaha masaaxa mushtaraka ka dhexaysa. Annaga iminka markaan joogno Maraykanka, kaniisadda waxaa naga dhexaysa ilaalinta qoyska, la dagaalanka shawaadka, waxbaa naga dhexeeya. Laakiin nagama dhexaysa caqiida dee. Qur-aanka maxaa ku qoran, sheekhaygiio? Nabiga waxaa lagu yidhi: ilaahagaygana mar caabud, kaagana mar caabuda, soo maaha?
Lakum diinukum waliya diin.
laa Acbudu buu yidhi, maa tacbudun walaa antum acbud walaa ana walaa antum afar saddex goor. Waxaa lagu gabagabay lakum diinukum waliya diin wadduu low tudhinu buu ilaah yidhi.
Fayudhinuun.
Inaad soo weecatay doonaan, iyagona kuu soo weecanayaan. Altanaasulaat fi xaqi alcaqaa'id waa xaraam weeyaan. Caqaa'idda lagama tanaasulo.
Ina addiina cinda Allahi alislaam.
Islaam, laakiin siyaasaadka waad ku ciyaari kartaa afkaarta, laakiin diin laguma ciyaaro. Marka waa diin arrintani ee maaha siyaasad qoraatay.
Shukran. Sheekhana, baarak Allah fiik wajazaak Allah khayr. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaanu kusoo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Maxaad jeclaan lahayd inaad kusoo gebagabayso oo ummadda na daawanayso aada la wadaagto?
Jazaak Allah khayr sheekh, aad baad u mahadsan tahay akhi. Horta anuu ismaan lahayn waxaad noolaan doontaa nin Soomaaliya oo muslima oo calanka Israa'iil ku sujuuday inaan arko. Ismaan lahayn inaan arko gabadh muslimada oo ku farxsan Kulanka ninkii soo dilay Gaza inay kula kulanto caasimad Soomaaliyeed. Ismaan lahayn inaan arko qof sheekha oo muslina oo Soomaali ah oo diinta intuu dabciyo ka dhigaya wax caadi ah waxa dhacaya. Maan lahayn inaan arki doono qof muslima oo indhaha ka laabanaya wixii Gaza ka dhacay oo ilmaha yare ardayda ah ee Maraykanka ah ay ka cadhaysan yihiin. Sidaa daraaddeed saddex baan kelimadood baan jeedin lahaa. Midda hore waxaan u jeedin lahaa culummada Soomaaliyeed oo kuwa Somaliland ay ka mid yihiin. Culummada Soomaalida, culummada Islaamka, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadka xaqa sida. Kuwaana waxaa la yidhi ha qarinina xaqa, ha qarinina, walaa taktumuunahu, xaqa ha qarinina. Alkitmaan waa xaaraan weeyaan. Cilaaqada lala samaysanaya Israa'iil siyaasi maaha, waa cilaaqa xadaariya. Diin iyo siyaasad marka la isku daro maxaa ka dhasha? Xadaara ka dhalata, waa xidhiir xadaariya. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Ilaahina ka baqa, quulu lxaq, ya intuu doonay khadhaar noqdee xaqa sheega. Qodobada labaad ee la hadlaya waxa waa siyaasiyiinta weeyaan. Siyaasaddu iibsi maaha, inaad iibsatid mowqif maaha, inaad dan ilaalisid maaha. Waxaa ka horey mabda inaad ilaalisid. Ummadda aan xakunno ee Soomaaliyeed waa ummad islaam weeyaan, waa ummad shacbiga. Qaar baa kule Israa'iil waa dowladdii ugu horreysay ee na ictiraafta ya, laakiin waxaa ka muhiimsan inay tahay dowlad haysata shacbi muslima, haysata muqadasaadka muslimiinta gacanta ku haysato, ummad dhan gumaysanaysa. Waxaa dhahdaa Falastiin waa meesha quraatay weli ku hadhay gacan gumaysi adduunka. Arrintaasina siyaasadda waxaan ka leenahay war ka kor arrintaas. Shacbigeena waxaan leeyahay war kolba nin siyaasiya meeshuu inii jiido haw kicina, haw kicina. Beritoole aakhirada nin baa jira wadaad ahaayo tabliiq ahaa, wuxuu calanka Israa'iil keena, walaal kale melihi oo ooye uu ka toobad keenay. Madaa culamada la hadashay, waryaa waan khaldamay, Ilaahay waan ka soo toobad keenay buui magaran. Saas oo kale in loo toobad keeno fiicanta shucuubta. Caatifada waxaa ka muhiimsan diinta ka muhiimsan. Xamaasaddu inayna qadin. Xisaab baa jirta, aakhiraa jirta. Qaar baa yidhi aakhiro tooba waxba ka jira, adduunka fikirana. Qofku inuu caawa inuu istaagayo uu dhiman karayo waa inuu garto. Marka aniga waxay ila tahay shucuubtan waxaan leeyahay Ilaahina ka baqa oo siyaasiyiintu inay dhawaalin. Siyaasadda waxaan leeyahay danta muslimiinta ka fikira iyo danta islaamka iyo danta maaragtay waaweyn mabaadida ka fikira, culimmadana xaqa raacaan leeyahay. Intaasaan jeclaa inaan
Shukran jaziilan lak, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Daawadayaal, barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Moon Media maanta intaas ayuu ku egyahay. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmaynana waa anaa Maxamuud Dulyadayna iyo saaxiibka Imahadka oo idinle sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.